بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
Sadaqa allaahu alcadiim. Ilaahay ha naga dhigo kuwii kuwaana qaata islamarkaana qalbiga geliya. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Axmed. Barnaamijkeena gaarka ah oo aanu daaha kaga furinayno xaflad lagu taageerayo golaha wasiirada ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli, khaasatan xafladda tani caawa abaabulkeeda oo ay iska leeyihiin jaaliyadda ku dhaqan magaalada Jidda, gaar ahaan Bawaadi, oo lagu taageerayo wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Colow Barrow. Barnaamijkan oo aan filayo in dhinacyo badan uu taaban doono islamarkaana laga gaari doono khudbooyinka aan caawa idiin soo diyaarinay iyo weliba dadka khudbeynaya oo aan filayo in dhammaantoodba aad ka wada heli doontaan micnaha iyo murtida ka dambeysa khudbooyinkooda ay halkan ka soo jeedin doonaan. Ha yeeshee khudbaddeenna ugu horreysa caawa waxaannu daaha kaga furinaynaa Brofesor Liibaan Cusmaan Kuulow, islamarkaana noogu khudbadeyn doono khudbadda ugu horreysa luqadda Ingiriisiga, khudbadda labaadna ay noqon doonta luqadda Soomaaliga.
Good evening, ladies and gentlemen, and great all participants, those who tonight very greatly participated this great, wonderful ceremony that is absolutely intended to support to the Somali federal government in a general way and in a particular way to the Somali Fishing Ministry and Natural Resources. As you are all aware of tonight, we are here to support the Somali Fishing Ministry, His Highness Mahmoud Alow Barrow, who was recently just been appointed by the Somali Prime Minister. You know, as we are the Somali community in Saudi Arabia, specifically Jeddah City, the Bawadi district, tonight we are here to support and give our great honors from hearts and roots to the Somali government, and we're going to say, long life Somalia, long life Somalia, long life Somalia. Oo ah xaflad si weyn loo soo agaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo isaga kala yimid dhinacyada ama daafaha kala duwan ee magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, haddii ay noqon lahayd dhinaca waqooyi, galbeedka, koonfurta, bariga iyo weliba gobollada ku hareeraysan magaalada Jidda. Xafladani oo ah mid si weyn loogu taageerayo go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ka gadal markii ay fashilantay xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee Mudane Saacid, islamarkaana ay timid in la dhiso xukuumad kale oo ay u dhan yihiin qabaa'ilka Soomaalida, taasoo uu ra'iisul wasaare ka yahay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli. Waxaa sidoo kale halkan hambalyo taaleeg ugu diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka, oo aan dhammaantood ka rajaynayo ama ka rajaynayno guud ahaan, haddii Allah uu dili raalli ka noqdo, inay noqdaan kuwo waxqabad dhab ah u qabta bulshada Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin. Haddaba xafladdan oo caawa si weyn ama gooni ah aan ugu taageerayno wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Mudane Colow, waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa: Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, wasiirkana cimrigiisa Allaha dheere.
Waa mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Liibaan Cusmaan Kuulow oo aan filayo inaad dhammaantiinba aad ka wada hesheen khudbadiisa qiimaha iyo qaayaha leh ee sida hagarla'aanta ah ee halkan ugu soo jeediyey caawa. Dhegaystayaal, waxaan filayaa in caawa barnaamijyada aan halkan idinku hayno aysan fari ka qodneen. Ha yeeshee waxaan jeclahay dadweynaha ee halkan imaanaya islamarkaana jeedinaya khudbooyinkooda inay ku soo koobaan 3 daqiiqo si markaasi wakhtiga uusan inala tegin. Ha yeeshee waxaan filayaa in khudbooyinka haddii ay sii farabataan islamarkaana lagu daali doono. Iminkii haatanna waxaan filayaa inaan dhextaal yar aan idiin sameeyo, islamarkaana abwaan Soomaaliyeed islamarkaana si weyn aad u wada garanaysaan inaan masraxa aan idiin soo istaajiyo, islamarkaana aan ka dheehan doono waxa uu caawa uu inoo hayo. Waa abwaan Faysal Ibraahim, naaneysiisuna ay tahay Wadani, oo aan filayno inuu ku qoto dheer yahay wadaniyadiisa. Waxaan leenahay hadduu imaqlayo ina soo gaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayoni marweyn waa idiin salaamay. Waxaan halkan ka jeedin rabaa, mudanayaalay marweyn waa idiin salaamay. Waxaan halkan ka jeedin rabaa, inkastoo layga abwaansan yahay mase tax yar nin walba indheer garadkiisa ah, waxaan halkan aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo mudana Maxamuud Colow Barrow. Marka hidigaala hoyaalayey hoyaalayeyoye, hidigaala hoyaalayey hoyaalayeyoye, hidigaala hoyaalayey hoyaalayey hoy. Ambalceynku dhigu gabayada kala cadayraane, wayahan caddayntiyo murtadu caawin gaabigeede, cidlabaan ku tuuraye markou cili kala gooye, balaydin cabira cawgubaad calaabsanaysaane, balaydin cabiru cawgubaad calaabsanaysaane, calankan baluugiyo casaan labadu caynoode, calankan baluugiyo casaan labadu caynoode, xidigadu casantale dhexdaan looga soo ciriye, caynadiisa ruuxan garaanin caafidmaad maayo, waa ciidda Soomaaliyo lagu caddaynayo, allow cadowgii soo duulay baa kalaba cayrtee.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa in xaaddeenna uu aad iyo aad u dhaqaajiyey abwaankaasi Soomaaliyeed, islamarkaana ka hadlayay murtida qiimaha ay leedahay. Mahadi ha ka gaadho Faysal Ibraahim Aadan oo loo yaqaano Faysal Wadani. Iminkii haatan waxaan u yara beeraynaa kaalimihii kala duwanaa ee khudbooyinka caawa aan idinkugu talagalnay, islamarkaana aan jecelnahay. Khudbaddeenna waxaan ku bilaabaynaa Xasan Ibraahim oo loo yaqaano Xasan Cadde. Waxaana ka codsanaya dadka khudbooyinka soo jeedinaya in 3 daqiiqo ay leeyihiin, maadaama waqtiga uu kaabiga uu nagu hayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxgaradka iyo cuqaashii, culamaa udiinka, dhallinyarta ka soo qayb gashay, guddiga qabanqaabinta, saxaafadaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan qiimaha iyo qaayahala waxaan ugu talagalna, ugu hambalayna, ugu tahnidinaynaa Maxamuud Colow Barrow, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Insha Allah ilaah waxaan ugu rajaynaynaa kii dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa anfacan u noqdo.
Inta meesha fadhisana caawa waxay u timid rag iyo haween inay u hambaliyeeyaan, una taanideeyaan, kuna taageeraan xilkiisa. Waxaan idin sheegayaa, Soomaalidu in badan bay soo jiitimaysa dhibkeeda iyo dhibaatooyinkooda. Intiina meesha fadhisay iyo inta lamidaba inaad u ducaysaa inuu Ilaahay ka dulqaado dhibka iyo lurka iyo rafaadka iyo dagaalka joogtada ah. Ruux kasta oo muwaadina waxaa lagu leeyahay meel kasta uu taagan yahay ama qaangaar ah inaad u ducaysaan dadkaa rafaadsan inuu Ilaahay naga dulqaada dhibka nahaya. 22 sano ayaan waxaan ku jirnay tiih iyo dhibaato. Dowladdana Allaha ka dhigo uu hadaadihinayo Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, Jawaari iyo Cabdiweli, kuwii, bismi illaahi raxmaan raxiim, dadkeedu iyo diintooda iyo dalkeeda tii wax tarta Allaha ka dhigo. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa dadka ay dhibaatada ku soo gaarto shacibka ah ee ku geeriyooday maalintii Jimcaha ahayd, dhibkii ka soo gaaray ee qaraxyada ayaan ugu tacsiyadaynaynaa inuu Ilaahay naxariista jina Ilaahay ka waraabiyo. Khudbo dheer ama hadal badan waxba ma taro. Ninkii hadalka dheereeyena ma uu dhammaynin, ninka soo gaabana kama uu tegin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kaasina wuxuu ahaa Xasan Ibraahim oo loo yaqaano Xasan Cadde, isla markaana khudbadiisa halkan waxyaabaha ka mid ahaa tacsi uu u diriyey shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii maalinimadii Jimcaheed ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhammaantiin waxaanu leenahay annagoo ka wada xun ee banaxariista janna Allaha ka waraabiyo intii dhimatay, intii dhaawacantana Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan Allah ugu bogsiiyo. Waa tahay, weli waxaan bartanka kaga jirnaa jadwalkii taxanaha ahaa ee khudbooyinka ee caawa aan halkan ugu talagalnay xafladda lagu taageerayo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Colow Barrow. Khudbadeenna kale waxaan soo qabanayaa Cali Isaaq Cabdulle oo aan filayo isagana khudbadiisa ugu aadan xafladdan soo dhoweynta wasiirka kalluumeysiga iyo weliba kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka, si markaasi wax uu ka yidhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa dadka khudbooyinka soo jeedinaya inay soo yaro gaabiyaan maadaama waqtiga uu ina kuleelayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ururada bulshada, odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka beesha iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan iyo dhalinyarta soo qabanqaabisay, waxaan idinku salaamayaa salaanta mashruuciga islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, hore ayaa loo sheegay qorshaha aanu caawa halkan isugu nimid waa taageeridda dowladda uu ra'iisul wasaare ka yahay Cabdiweli Sheekh Axmed. Aanu khaas ahaan hadda aanu ugu talagalnay inaanu ku taageerno, kalsooni buuxdana ku qabno, heredhitina uu leeyahay xagga maamulka Maxamed Cumar Maxamed Colow Barow.
Waa mahadsan tahay mudane Cali Isxaaq Cabdulle, sida wanaagsan ee noogu soo yaro gaabiyey, aad baad mahadsan tahay. Xafladdan waa xaflad lagu taageerayo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sida aan hore u sheegnay, mudane Maxamed Colow Barrow. Iyadoo aan filayo in khudbooyinkani ay xataa qeyb ay nagala qaadan doonaan marti sharafta hadda nagu soo biiray, qeybna weyn ay ka qaadan doonaan, weliba xagga dumarkana kama marna, rogga keliyna ma aha.
Waxaan jeclahay khudbadda kale ee xigta inaan siiyo Cali Aadan Cismaan si markaasi halkan ugu soo jeediyo kelmateen ku aadan khudbadiisa caawa ee xafladdan lagu taageerayo wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waa Cali Aadan Cismaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta meeshaan iskugu timid, haweenka, ragga, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarado, inta meeshaan iskugu timid waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaa la yidhi hadalka qofkiiba 3 daqiiquu leeyahay. Marka 3da daqiiqa intii muhiimka aan ku soo koobaa, marka iga raalli ahaado. Taas waa xiban. Xibanta labaad, wixii meeshaan loo yimid waxay ahayd taageero loo muujinayo dowladdii Soomaaliya, wasiiradii cusbaa ee Soomaaliya ee hadda la magacaabay. Bardu intii la sheegi lahaa qofkii looga talagalay xafladdan hora loo sheegay, laakiin anigu waxaan leeyahay dowladdoo dhan baan taageeraynaa, dowladda Soomaaliyeed oo dhan baan taageeraynaa. Kala qobqobnaan maxay ahayd anaan reer hebela horay noo dhibtay, haddana laga tegi mahayo. Xaqiiqatan markii lagu hadlaayo laga tegi mahayo oo tacarifkowga iyayba ahaydba oo Ilaahay inkastoo annaga aan bedelin xaqiiqatan marka la dhahayo oo annaga aan bedelin haddaan Soomaalina waxaan ka wadaa. Marka muhiimadda waxay tahay inaan taageerno dowladdii Soomaaliyeed, inaan taageerno. Muhiimadda taasaa ah madaxweynaheedu, ra'iisal baarlamaanka, ra'iisal wasaaraha. Muhiim waxaa anigu nin weynaan ahay xaqiiqatan marka la dhaha waqti badan baan u soo joogay Soomaaliya oo mid ah. Xaqiiqatan maantana meeshay maraysa qof walbaa og yahay. Marka waxaan leenahay annagoo Soomaaliya oo mid ah, calankaas buluugala uu naga dhexeeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Salaamu calaykum.
Waa tahay, waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee weliba qiimaha ku dheehan ee uu halkan inagu soo jeedinayay Cali Aadan Cismaan iyo weliba khudbadiisa qiimaha leh, waa ku mahadsan yahay. Khudbooyinkeenna ayaan dib u qooransanaynaa. Khudbadeenna kale waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo Maxamed Adiiriye Xaamud si markaasi kelmateen halkan ugu sheego, isla markaana wakhtiga oo nahaya awgeedna dadweynaha halkan isugu yimid dhammaantood waxaan ka codsanaynaa 3 daqiiqo inay ku soo koobaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan qiimaha badan leh waa inii salaamay. Marka koowaad, idaacadaha sida Royal TV iyo telefishinka Somali Journal, dhammaan bulshada martida inta ka soo qayb gashay xafladan, waa salaanta muslimka ayaa idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, ujeeddada xafladan loo qabtay sideeda hore waa laga warbixiyey, waxaa ka warbixiyey maxay tole xiriiryaha iyo dadkii hore u hadlay. Hadafku wuxuu yahay dhammaan dowladda xubnaheeda sare, wasiiraheeda kulli inaan taageersannahay ee aan soo dhoweynayna. Markii xigta, golaha wasiirada ee Corneel Cabdi, Professor Cabdiweli uu soo magacaabay ee cusbaa ayaan dhammaantood taageeraynaa, gaar ahaan wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Mudane Maxamuud Colow Barrow. Marka kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka gobolka Hiiraan ee sharafta badan leh ee waxaan dhagaheena ay ku farxaana aan ka maqalnay waxqabad fiican, taallada cusub ay u sameeyeen halgamaagii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Sheekh Xasan Barsane ee mar dhow laga daahfuray. Marka xigta, waqtiga ugu yar awgii qof walba 3 daqiiqa ayaa la sii, ujeedadaydo dhan ma kaamili karo. Marka kale, Soomaali ahaan waxaan ka xunnahay, annaga beesha Gaal Jecel haddaan nahay, waxaan ka xunnahay dhibaatadii walaalaha Soomaaliyeed gaartay maalinta Jimcaha eed ee qaraxyada lala beegsaday ayaan aad iyo aad uga xunnahay. Waa fal dembiyeed xun. Telefishinka Soomaali Janna waa telefishinna bulshada wax badan u qabto, waa telefishinna maxay tolo ummadda ay ku nasatay, ku diirsatay. Ayagana salaam diiran ayaan hawada u marinayaa gaar ahaan.
Waa mahadsantahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Diiriye Xaamud oo aan filayo in si qoto dheer ah uu ugu hadlay xukuumadda iyo wasiirka iyo weliba taalada laga dhisay dhowaan gobolka Hiiraan. Waa mahadsantahay iyo weliba sida wanaagsan aad khudbadaadii nooga soo gaabaysay. Waxaan jeclahaa khudbada aakhirkeeda in hadda aan soo qabto, islamarkaana Nuur Khaliif Axmed aan ku soo dhoweeyo microfonka.
بسم الله والحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabdhaha sharafta leh iyo wiilasheena sharafta leh ee ka soo qayb galay xalfadan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa idiin salaamay mar labaad. Xafladdan oo ah xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, lagana soo shaqeeyey, laguna taageerayo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Mudane Maxamuud Colow Barrow. Waxaan leenahay wasiirka waa taageersannahay, wasiirka waa wasiirkayni, waa wasiir loo baahan yahay, shaqadaasna gudun kara. Waxaan halkaas salaan ugu dirayaa xildhibaanada sharafta leh, madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli. Dhammaan waxaan idin leeyahay salaanta islaamka idinku salaanay. Haddii aynu nahnay beesha, xilkeenna kan keligiis ma ahane, waxyaabo badanaa jire. Si aan idinku taageerno dhankayna lasoo fiiriyo. Jaaliyadda beesha Gaaljecel ee magaalada Jidda ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ma ahan xilkan keligiis ma ahane, xilal walboo la siiya ee beeshooda u qalanta way mataqaanaa ka mahadnoqayaan, waana u mahad celinaynaa xukuumadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasina waxa uu ahaa Nuur Khaliif Axmed oo aan filayo in khudbadiisa qiimaha badneed ee halkan uu ka soo jeedinayay. Waa ku mahadsan yahay. Waxaan filayaa caawa inaan faray ka qodin khudbooyinka, walow ay noo dhaman yihiin qeybihii kala duwanaa ee dumarka ee caawa halkan ka soo qaybgalay, gabdhaheenna Soomaaliyeed, 100% waana mahadsan yihiin. Waayahay, annagoo waqtiga ina kuleelayo, marka qeybihii ugu dambeeyey khudbooyinka ayaan galaynaa. Waxaan khudbadda koowaad aan ku soo dhoweynayaa xagga dumarka haddaan u yaro beedho guddoomiyaha haweenka jaaliyadda, Maama Safiya Cali Garabi.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin dad ka soo qayb galay xafladan sharafta leh ee aan caawa u sameynay wasiirkeena sharafta leh iyo wasiiradeena, waxa weeyaan Maxamed Culow. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaanu idin leenahay aad ayaan ugu faraxsannahay wasiiradeena iyo dowladdeena iyo madaxdeena. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Teeda kale, haddii aan ka hadlo qaybta haweenka, waxa aan rabnaa annaka haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed in la siiyo qadarin gooni ah, sababtoo ah ilmaheena iyo haweenkeena aad ayay ugu dhiban yihiin qurbooyinka, waana waa ka warhaysiin. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, madaxdeeda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in dib loo eego haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta qurbaha ku dhibaataysan. Waana mahadsantihiin kulligii dhammaantiin. Macsalaama.
Waa mahadsan tahay Maamo Safiya Cali Garabey, weliba sida wanaagsan ee weliba waqtiga ay u dhoortay, aad bay mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan iminka u yeero maamada isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee weliba Jidda, waa Maama Maryan Axmed Idriis.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin mudanayaal iyo marwooyinba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin mudanayaal iyo marwooyinba. Anigoo ku hadlaaya magaca isboortiga Soomaaliyeed meel walba oo joogo, waxaan u tahnideynayaa dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Xaaji Maxamuud, Cabdiweli, wasiir baarlamaanka, Iyo weli wasiirada cusub waana taageersanahay. Anigoo ku hadlaya magaca isboortiga Soomaaliyeed, waxaan weliba taageerayaa caawa aana meesha u joognaa dabaaldegiisa iyo tahniyadiisa iyo taageeradiisaba, annagoo filayna weliba inuu kasoo bixi doono insha Allah shaqadiisa wasiirka kalluumeysiga iyo badda Maxamed Colow Barrow. Jaal wasiir iyo madaxweynaha iyo madaxda sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa anigoo ku hadlaya magaca isboortiga Soomaaliyeed iyo weliba ku hadlaya magaca afhayeenka ururka haweenka Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaa ururka haweenka Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan wadanka gudihiisa iyo dabadiisaba si gaar in loo ilaaliyaa, sidii gadoomiyahaba uu sheegay. Tan labaad, waxaa idinka codsanaa isboortiga Soomaaliyeed in la taageero, gacan la siiyo. Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taasina waxayd maamada isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jidda, Maama Maryan Axmed Idriis, iyo weliba khudbadeedii qiimaha laheyd ee halkan ay ka soo jeedisay. Insha Allah tacaala, haweenka Soomaaliyeed waxay kaalin mugle ka qaataan kobcinta iyo abaabinta ubadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay hooyo la-aanta adduunka lama joogo. Hooyooyinka Soomaaliyeed weliba waxaan leenahay dhanka siyaasadda waa in kaalin mugle laga siiyaa si markaasi ay wax u qabtaan, inkastoo ragga qaarkeed ay leeyihiin haweenku wax ay qaban karaan ma leh, laakiin 90% waxaa moodaa sanadahan dambe in haweenka ay kaalin mugle ku leeyihiin dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka. Waa tahay, weli annagoo bartanka kaga jirna khudbadihii kala duwanaa ee qeybaha dumarka ama weliba haweenka Soomaaliyeed ee weliba caawa halkan jooga, annagoo dhinac u kala aabiyeeleynin, Xalimo Raaxo. Xalimo Raaxo ayaan rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo. Sacabka, sacabka, weliba dumarkeenna waa in si fiican loo soo dhaweeyaa, sacabkana ha lagu taageero.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Marwooyin i mudanayaal, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, ra'iisal baarlamaanka. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa golaha wasiiradoo dhan, golaha wasiirada, wasiirkeenna qaaska ah Maxamuud Colow Barrow, ambaasatoorkii hore oo Indunuusiya, waa ku salaamay walaal. Salaan kadib, waxaa martiqaadkan fidiyey beesha Gaaljecel, gaar ahaan gabdhaha ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka walaal, inkastoo tacqirtay oo muxuu ahaa muddo ka hor la iclaamiyey golihii wasiirada, sidaas darteed muxuu ahaay maa caleesho, kulli shay wakhtigeeda ay kolleyta ay socotaa. Salaantaas qiimaha naga guddoon. Insha Allah xilkaagana Allah kula qaado. Waxaana loo baahan yahay markaa xil qaadid, xilka cerka iyo dhulka waa diiday. Waxaa loo baahan yahay ikhlaas insha Allah, dadkoo iskugu mid ah, cadaalad iyo sinaan ayaa loo baahan yahay. Annagana waa kuu ducaynana xilkaas, inkastoo Soomaaliya xilligan ay aad iyo aad iskaga dhib badan tahay, xilkaaga Allah kula qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala mashaakilaadkan ma aragtay jiro Allah naga dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu Ilaahay bagooda burcad iskugu jiido. Hambalya, hambalya, Maxamuud Colow Barrow, hambalya, hambalyaan ku leenahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Xaliimo Raaxo, weliba khudbadeeda macaaneed iyo weliba taageerada iyo ammaanta laheyd ay dusha ka saaraysay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Colo Barrow. Waa tahay, weli khudbadihii gabdhaha ayaan ku jirnaa. Ruqyo Cusmaan ayaan u yeerayaa si halka iyadana kelmateen ay u sheegto, maadaama waqtiga unahaya awgeedna ay noo soo koobaan insha Allah tacaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ruqyo Cismaan Uul. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaam. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ruqyo Cismaan Uul. Marwooyin iyo mudanayaal, waa idiin salaamay.
Waxaana idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan salaan kadib xafladan qaaliga ee caawa isugu dhimid waxaan rabnaa inaan ugu hambalyayno wasiirkeenna cusub Maxamuud Colow Barrow. Mudane Maxamuud, waa kuu hambalyaynaynaa haddii aan nahay beesha Gaaljecel. Micnaheeda ma aha inaad beesha Gaaljecel keliya aad u tahay wasiir, waxaad tahay wasiir qaran, waxaana ka soo qayb galay Soomaali kulligeed. Waana kuu hambalyaynaynaa. Mabruug, mabruug.
Waa mahadsan tahay Ruqiyo Cusmaan, sida wanaagsan ay weliba nooga soo afjartay khudbadihii annagoo ku guda jirna qeybihii ugu dambeeyey xagga gabdhaha. Walow aan jeclaan lahayn dalabyo ka yimid xagga dadweynaha gabdhaha, qofkii haya buraanbur, qofkii haya ammaan, inay halkan ay yimaadaan oo weliba dhextaan noo ahaan doonta. Raxmo Xaaji ayaa markaan u yeeraya, weliba halkan waxay inoo keeni doonto hadday noqon lahayd buraanbur, khudbo iyo weliba tahniid intaba. Weliba sacabkana ha lagu taageero. Sacabka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qofka qulubtiisa kicinaya islamarkaana shucuurtiisa kor u qaadaya. Sacabka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qofka markaasi shucuurtiisa kicinaya kuna dhiirigelinaya in markaasi uu hadlo. Haddii uu markaasi uu yaro baqaya xataa wuxuu isku daya markaasi inuu hadlo. Marka sacabku waa qeyb muhiim ah qofka niyadda ha loo dhiso.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa mudan iyo marwooshin dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaheyna qaaliga ah, madaxweynaha Xasan Sheekh. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ra'iisul baarlamaanka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya wasiir. Waxaan ku leenahay assalaamu calaykum. Waxaan ku leenahay hambalyo. Macaliish, annaka oo soo ta'qiirnay, waxaan soo ta'qiirnay waa taqaanaa, qurbaan joognaa annaka. Waqtigii soo dhaweyntii xalfadda loo baahnaa yacni dib aan ugu dhacnay, waana ku faraxsannahay. Waxaa kaloo halkan aan kala hadli lahaa madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waxaan ku leeyahay xilkiin horta Allah idinkala galo, Ilaahay idinku saacido. Xaaladda badanaa iska jirta, waan dareemi karnaa, dhibaato badanaa iska jira waddankii. Annagana waddanku waa u baahannahay inaan soo noqonno. Marka Ilaahay khayrkana waafajiyo, dhibkana heystan Allah naga qaado, wixii cadowna u hen Allah naga qabto, hooshana garabkiina Allah gala, Allah idinku saacido. Wax kaloo aan leenahay ma naqaana, qurbaan iska joognaa, meeshaana iskaga dhibaataysannahay. Marka halkaas aan ugu beexo aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan iyo khudbo badan baan kaan aniga intaasaan kusoo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Raxmo Xaaji, sida wanaagsan ay khudbadeeda ay ugu hadashay, kheyr Allaha siiyo. Khudbada ugu dambeysa oo aan siinayno waa Hodan Cabdi, si markaasi nooga soo koobto khudbooyinkeeda qaaliga ah ee halkan aan ugu talagalnay habeennimadana caawa ah ee barnaamijkaas oo asbaabtiisunu yahay taageerada lagu taageerayo wasiirka kalluumeysiga iyo weliba kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Colo Barrow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya martida meesha iskugu timid, martida qaaliga walaalaheena ah, martidaanoo ah beesha Gaal Jecel. Gebigiin waa salaamantihiin, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kala salaamayaa madaxweynaha Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ra'iiska baarlamaanka Cismaan Jawaari. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ra'iisul wasaaraha Cabdiweli. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasiirkeena qaaliga ah, wasiirka qaran Maxamed Colow Barow oo nagu ah wasiir qaali. Gebigiin waa ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida wanaagsan ee Hodan Cabdi khudbadeeda nooga soo koobtay, islamarkaana aan filayno in si wanaagsan ay halkaasi ugu jedisay, mahadii ha ka gaadho. Waxaan ka nasannay ama markaasi intaas aan kusoo gabagabaynay khudbooyinkii dhinaca gabdhaha. Iminkii haatanna waxaan siinayaa khudbooyinka guddoomiyaha mideynta dhallinyarada beesha Gaaljeceel, Brofesor Cabdulaahi Daa'uud Muumin, ayaan rabaa inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamantihiin. Anigoo ku hadlayo magaca dhallinyarada mideynta beesha Gaaljecel, waxaan salaan qiimo iyo sharaf badan u diraynaa caawada madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha Cabdiweli iyo wasiirkeenna kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Colow Barrow. Waxaan leenahay mas-uuliyadda laguu dhiibay Ilaahay ha kula garab galo, adiga oo si wanaagsan u gudan doona, annagana waa kugu taageeraynaa. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida wanaagsan aad khudbadaada nooga soo koobtay, adigoo mahadsan, guddoomiyaha mideynta beesha Gaaljecel way tahay. Waxaan rabaa nin caan ah oo aad wada taqaanaan, Mister Cabdiraxiin Cali Dhegaweyne, inaan kelmateen 1 daqiiqa aan siiyo.
Soomaaliya aarta mudan iyo marweyn, waan idin salaamay. Caawa waxaan meesha isugu nimid keligii Bilisow inaan meesha ku taageerno. Marka waxaan idin leeyahay wax hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, gabar maanta laamiga hadday soo maraysa sanka batroolka gaariga ay ka qabsanayso, weli Gaal Jecela ka jira. Waxaad igu taageertaan codkiinna, codkiinna igu taageera bes. Soo maydan cashaynin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, Soomaaliya tartiiba hadlay. Soomaaliya, Soomaaliya ha midowdo, Soomaali ha israacdo. Waxaan idhaahday iga daba dhahabal: Ilaahay maaliga maal way siin karaa. Ila dhaha. Okay, Ilaahay maaliga maal way siin karaa. Murugta maantii haysiya madhiidhka way iga bixin karaa. Muqdisho macaan buu igeyn karaa. Maamul macaan buu midigta iga saari karaa. Mukalla iyo mayfaca iyo muharib intaba waa iga maanici karaa. Okay, Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo. Ilaahay naxariista jannada Allah ka waraabiyo nimankii gardarrada lagu dilay ee maqaaxida loogu galay ee bombka oo lasugu qarxiyey. Naxariista jannada Allah ka waraabiyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay boogtooda boog maaragtay bogsoota Allah ka dhigo. Walaalayaal, dad walaal baan nahay, meeshaanaan isugu nimid. Wasiirkeenna Ilaahay ha ka dhigo mid dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba anfaca. Allahu akbar. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxiin Cali Dhegaweyne oo loo dadka badankii ay u yaqaaneen Taxiya. Aad buu mahadsan yahay sida wanaagsan ee markaasi nooga sheegay. Iminkii haatan waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo guddoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, waa mudane Maxamed Xaaji, si markaasi kelmateen halkan ugu yidhaahdo. Fali tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu mahad celinayaa akhyaartii soo habaysay ee barnaamijkan quruxda badan. Waa mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynayaa dowladda federaalka, wasiirkeenna ee u magacaawday wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Maxamed Colow, Doctor Maxamed Colow Barow. Waxaan filayaa Doctor Maxamed Colow Barow inuu yahay nin khibrad iyo cilmi iyo maxaa dhihi lahaa ka warhayo barnaamijka maanta jira waddanka. Waxaan filayaa inuu wax badan ka bedeli doono barnaamijka waddanka ee xaaladda maanta uu ku sugan yahay. Waxaan leeyahay xilka loo dhiibay inuu Ilaahay u fududeeyo. Marka waxaan kaloo aan halkaa ugu mahad celinayaa dowladda federaalka, soona dhoweynayaa barnaamijkan cusub ee wasiirka u magacaawday, in ma arkeen oo howshiisa Ilaahay fududeeyo uuna ka bixi doono xilkiisa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad uu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Maxamed Xaaji.
Iyo weliba sida markaasi noogu soo koobay.
Wasiirka kusoo dhoweyntiisa. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Khaas ahaan annaga reer Jowhar haddaa ka soo jeeda, waxaa laba wasiir nasiibay noo tahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya Khadiija Maxamed Deeri, wasiirka haweenka. Ilaa hadda wax sheega ma jirto. Maxaa dhacay? Maxaa looga aamusaya? Maxaa dhacay? Leesh. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa inta ka soo qayb gashay Jowhar. Sida nasiib wuxuu ku leenahay maadaama aan helin laba wasiir, mush inuu yahay Maxamuud Colow Barro. Maxamuud Colow wuxuu yahay nin xilkiisa aad ugu soo bixi kara, sida aqoon u leenahay. War aawi qadi. Waxaa kaloo halkan hadal badan uma istaagin. Waxaa idigu soo gabagabeynaa salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa igu dheeraysan.
Hadal badan ma ogaan karneen.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الرشيد حاجي محمد حاجي waa mahadsan tahay. Saddex khudbo ayaa noo dhiman, waana khudbooyinkii ugu dambeeyey ee aakhirka ahaa. Saare Cali ayaa ugu horeysa khudbadda hore inaynu soo gaarto, waqtigiina ha soo koobto, maadaama waxaa moodaa dadkii inay aada u wada caajiseen. Marka Saare Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli marweyne mudanayaal meesha iskugu yimid waan salaamay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaheena qaaliga ah, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraheena Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasiirkeena cusub Maxamuud Colow Barrow iyo madaxda sharafta leh dowladdeena federaalka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Soomaali Maxamed meel walba ay ku nooshahay dalka iyo dibaddaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saygayga qaaliga ah oo hadda ila jooga ee muxuu ahay sheeg xafladda, Axmed Cumar Axmed, Axmed Carab.
Maasha Allah, maasha Allah. Saare Cali maadiha ka gaadho weliba sida qiirada leh madaxweynaheena xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu codsatay in il gaar ah ay noosoo uu nagu soo eego, maadaama aan ku noolnahay boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Mahad ha ka gaadho Saare Cali. Weli khudbadihii ugu dambeeyey waxaa noo dhimay laba khudbadood oo dhanka dumarka ah, waxayna leeyihiin laba laba daqiiqo. Waa Deeqo Macali Xasan, Deeqo Macali Xasan. Waxaan filayaa bacdeen bacdi khudbada kadib inaan wada cashayn doono insha Allah tacaala. Waxaan aad ugu codsanaa inayna soo gaaraan Deeqa Macali Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan uga hambalyaynaynaa annagoo ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya. Maxay madax waxaan halkan kow ka salaamayaa madaxweynaheena waddanka Xasan Sheekh Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaheena waddanka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul baarlamaanka, wasiirka. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa wasiirkeena qaaliga ah, wasiir qaran waaye, mudane Maxamuud. Mudane Maxamuud, waa ku salaamay.
Xilka Allah kuu fududeey. Annagoo ku sugan jaaliyadda Gaaljecel waddankan Sacuudi Carabiya, insha Allah xilka waa ka soo baxaysaa insha Allah, nin aqoon-yahan baa tahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ognahay in uun yahay.
Wallaahi waxaan ognahay wasiirkeena wasiir qaali waaye, wasiir qaran waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, xilal badan hore u soo maray, ambassador oo ahaay. Waxaan leenahay wasiirkeena xilka loo dhiibay si fiican ayuu uga soo baxayaa, Allahna saaciday insha Allah biamri Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Deeqa Macalin Xasan, wayna ku mahadsan tahay.
Aniga oo ku bilaabaya bismillaahi raxmaan raxiim, Allah subxaana wa tacaala oo inoo ogolaaday caawa in xafladdan aan iskugu imaano sida sharafta leh oo loo soo abaabulay. Waxaan halkan hambalyo ka gaarsiinayaa Soomaali meel kasta ay joogto, weliba ururka haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka samaysan yihiin. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa oon u mahadcelinayaa telefishinka caawa fursaddiisa qaaliga ahayna siiyey. Waxaan halkan hambalyo gaar ahaaneed u soo jeedinayaa gabdhihii xafladdan soo agaasimay ama iska lahaa dadaalka ay halkan ka muujiyeen. Waa gabdhaha ka soo jeeda beesha Gaaljecel weyn marka hore, laakiin weliba gabdhaha ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaan u hambalyaynayaa qabanqaabada iyagaa iska lahaa. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed. Hambalyaa idin leeyahay. Marka hore waa madaxweynaheennii, waa wasiiradeennii, waa ra'iisul wasaarihii, ra'iisul baarlamaanka Jawaari. Halkan waxaan rabaa in aan ka sheega in caawa la isugu yimid xaflad aad u qaali ah, taasoo aan ugu dan leenahay wasiirka khayraadka, wasiirka khayraadka badaha, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badaha. Helmaan hadal kuma jiro. Innagoo halkan u nimid in aan taageerno oon hambalya ka idhaahno. Waa wasiir qaran, waa wasiirkeennii, waa wasiir Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u hambalyayno. Xafladdana isagaa loo sameeyey, Maxamuud Culow Barrow. Waxaan rabaa oo kale caawa in oo aan ku darsado suugaan aan ugu soo talagalay madaxweynaheena qaaliga ah Xasan Sheekh Maxamuud, suugaantaasoo ciwaankeeda uu yahay Xanaano. Waa hal abuurkii waxaan sugnaa, waa hal abuurkii iyo geeraarka aan ugu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena qaaliga ah. Xarfihii Qur'aanka iyo xukunkaan doonayaa inaad xanaanayso, xuduudiyo xeebahaan doonayaa inaad xanaanayso, xildhibaanada iyo shuyuuqdaan doonayaa inaad xanaanayso, xoghayaha iyo wariyayaashaan doonayaa inaad xanaanayso, xeryihii qaxootiga xoolo dhaqataan doonayaa inaad xanaanayso, xilkasyada Soomaaliyeed baan doonayaa inaad xanaanayso, xubintuu dumar lahaa baan doonayaa inaad xanaanayso, xubintuu dumar lahaa baan doonayaa inaad xanaanayso, xeryihii qaxootiga xoolo dhaqashaan doon xoolo dhaqataan doonayaa inaad xanaanayso. Marka u dambayso xabadaha kuwa haysta baan doonayaa inaad lasoo xeerto, ilaan la xanaanayn maayo, waa lala soo xeeraa. Xiriirkii shaqaalaha Shabeellada Dhexaan doonayaa inaad xanaanayso. Intaas waxaan raacinayaa geeraar yar aan ugu talagalay degmada magaceeda la yidhaahdo Gamboole. Ee Gamboolay guri goobaad geedkii nabadeeda, garyaqaan baa ku dega geesi xeel dheer, geela gaashada lo'aad ariga gaankiisa, ganacsiga kuu dheeriyo hoodgaartay meel sare eh, geesigan garwaaxeedsan iyo gabdhaha geemaysta, gacal iyo xigaal baa nahoo anna kama gadaalay.
Gabdhaha Soomaaliyeedna gacmaha ha isqabsadaan, ayaga ha tashadeen. Waa in ay iyaga isku tashadaan oo ay markaas gaaraan go'aan ah ha nagala daaya dagaalka iyo dhibaatada.